Nodo gobonimo haleelayo madeeqdii gurnay ganti waxay qabtaba mantay godol mugow godol mugowday guba guba noodo gobonimo haleelo madeeqdii gurnay ganti waxay qabtaba mantay godol mugow godol mugowday gabayo xilaa mudan gabaluulayo gayga la lumay dib u soo garto gobonimo iyo basho dowlad gaarabaanahay. Gabayo xilaa mudan gabaluulayo gayga la lumay dib u soo garto gobonimo iyo basho dowlad gaarabaanahay. Geesiyo soo halgamayba aguushi haleelo gobonimo gadaashe gacal kala maqnaba gacantiisu haadsho ninba wuxuu galaa oo garanaya gobonimada daadihi gaban mayne maante.
Inoo sheergareeya dhammaantiinba. Muscabo wanaagsan.
Waqtigoo mar guranba mar gudlada barwaaqo waa giraan adduunyadu hadba gelin baxayne. Waqtigoo mar guranba mar gudlada.
Innaata Oroma min bektata Oromata nikta bekta Oroma. Tata Oromat ta bektani Oromat ta niktani Oromat biktani Oroma. Eyo way ku dhalay. Baastar oo baastar ku dhalay Oromo ee qurunka. Adiga Oroma aniga waxba ima soo qori kartid waraya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa meel kasta adduunka dacaladiisa joogtaan. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan. Corneel Muscab, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maxamed Xasan Mataan, mujaahidkayga qaaliga, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Mujaahidka Somaliland sidoo kale isagana waan salaamayaa. Dhammaan waan idin wada salaamaya. Caawa maxaad iga filaysaan? Su-aal weydi. Waa karbaash. Caawa karbaash baad iga filaysaan, soo maa? Wada sheergareeya, wada sheergareeya, meel kasta geeya, qadaad weyn u geeya. Ma waxay marayaan qadaadweynta imanka naagihii dhilooyinka ahaa ee meelaha ku jira ee dabooyinka ka niikin jira ee magaaladu ku siigaysan jirtay inay idhahdaan kaalaya lifekiiba cidina daawan weyda dabada sida noo dhaha jaahin gubay. Waa dhaqankiina. 7 awow buu dhaqankiina ahaa waxaasi. 7 awow naag dabadeeda. War miyaadaan naag dabadeeda ka dhammaanaynin qadaadweyney?
Miyadaan nasabad lahayn? Maxaa naagun dabadeeda idin hoos dhigay? Yaa inadeertee Mawaahib, aad baan kuu salaamaya. Na arooskaygana waa adigii xaasiday oo suudhkii aan xidhanayay oo adigii ii doori waayey, laakiin gabadheeda ii doortay suudh kala dhaqaaqa. Aad baan kuu salaamaya inaadeer. Qadaadweyn noloshiinama waxay noqotay naag futadeedii. Ilaahay ma wuxuu caqligiina geliyay futa naageed iyo daba naageed oo niikinaysa aa aa gagaga abababa ndandanda. Ma caqligiina ma noocaas u noqday? Masaasuu caqligiina noqday? Xalay waxaa lai soo diray video kii Deeqa Geesoodo naag la yidhi waxaa la idhahdaa, war magaceedu muxuu ahaa? Naag dee dhimatay oo bantartay oo baktiday oo agagastay oo agagaftay oo dee Ilaahay malaa'igtiisu ka degtay. Qofka marka Ilaahay malaa'igtiisu ka degto waa raximullaahi calow weeyaan. Malaa'igta Ilaahay baa ka degtay. Intuu leef keenay leef waa ninkii dhama. Waar Farmaajo ma wuxuu noqday dabanuug buu noqday? Farmaajo ma dhuusanuug buu noqday? Dowladdii nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin, ma wada dhuusanuug baad noqoteen? Caqligiinni baa noocaa noqday dee. Caqligiinni ayaa noocaa noqday. Dowladdiinni nabar iyo naxdin waxay maraysaa shanti miya, shan shan shansena mise shanti, I don't know, kibiir wax noocaasa naag la yidha bahal dhimatay oo malaa'igtu ka degtay xalay inay social media keenaan. Waa nimankii odhan jiray dowlad baanu nahay, nabar iyo naxdin baanu nahay, nabar iyo nolol baan nalaya. Annaga haddaba qaran baana la yidhahdaa qaran. Annaga waxaanu nahay qaran la yidhahda Somaliland. Adeer, dumarka dabadooda waa naga xaaraan annaga, mamnuuc, wallaahi waa naga mamnuuc. Naagi social media weliga iyo Allah inama keenin. Injineer Amiir baan ahay. War qarankayga iyo calankayga iyo madaxweynahayga iyo dadkayga ma aniga karaamada ka qaada? War dhaqanuma lihi. Durriyad la yidhahda Al-Shixishixaaqiya ayaa ka dhashay oo ka soo jeeda qabiilkayga. Maan idiin sheegaa? Qabiilu sayidi baana la yidhaha, qabiilu sayidi, asayidi baana la, Alshixishixaaqiya sayidi weeyaan. Because annagu walaalol amri baanu nahay, dadkii Ilaahay karaamadeydii kusoo dhig. Because idinku marti baad ahaydan noo timi, waddada cawaana baad ahaydan, cawaan cawaan. Markaa barnaamijkeyga waa wadaya caawa, mana la kala baxaya habeenkan caawa.
Salaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam. Qolomaa tahay?
Nin Sacad Musa.
Oo Sacad Musaa noocan u eg muxuu Hawiya ku dhalay?
Hargeysa, Injineer Amiir Cidagale.
Ciidagala, Ciidagala ku dhalay.
Ah.
Ayeedaa qoloma, ayeedaa qoloma ahayd?
Reer Samatar.
Ayeedaa hooyana qoloma ahayd?
Reer Cabane.
Maasha Allah. Inaad soo dhawow Hargeysa iyo dhallinyaradiinii ka waran.
War waa lagu nuuraya Hargeysa 100%. Maxaad haysaa niyo? Horta arrinta aad ka hadlaysaan ku soo kacay imika, ma ogtahay?
Waan gartay.
Niyo xalay toolaan arkay anu waxaa imika aad sheegaysay.
Waa dhaqanka qadaadweynta macaa Farmaajo habeenkii hablaha yaryar ee magaalada soo ururiyo oo yidhahda in niikiya dhaqan xumada ka ugu yahay. Halka aniga madaxweynahaygu uu masaajidka galay khamiiska cad xidhan yahay Aabba Muuse Biixi Cabdi, isaga hooyadii iyo ayeydii baa tumanayey. Waa reere tumasho qurun iyo khashaabiir.
Waan ogay niyo, xalay toole waxaan qof waxaan la samayn bay sameeyeen, ma fahantay qadadweyntu?
Dhaqan ma leh, nacdal baa ku taalla ilaa yowmildiin. Waxa markaan idin leeyahay wuxuu waa kukuyo Afrikaanka aad arkaysaa kun agunda wadhadha kene bitakana bitakakoko ikina batata kiki anuna badhadh. Hadduu xitaa uu yahay bilyaneer qadaadweynta, qofkan Afrikaanka ah inuu ciyaar ilaawo iyo dabadaasu sidaa yidhahdaa waa xaaraam, because wuxuu ka tegey dhaqankiisii uu ka tegey.
Culturekiisii buu ka tegey, diintiisii buu ka tegey. Markaa waa inuu hadduu xitaa bilyaneer yahay inuu sana dhadha gege yukuna tata kanko ah waa inuu sidaa wada yidhahdaa. Waxaan waa dhaqan male.
Horta engineer, inagu dhaqan baynu leenahay, ma fahantay?
Sax.
Qadaadweyntu dhaqan ma le.
Waa garta.
Waa dad bilaa dhaqana.
Sax.
Oo waxba isku filayno, aan xishoonayn bade. Bal Ilaah baan kugu dhaari, Amiirow saaxiib, bal ina reer waqooyi waxaa bal samaynaysa soo hel.
Si wanaagsan. Ilyaasoo far baa kugu jirtay, waan ku oga ilaa maanta waan kuula socdaa in far kugu jirtay.
Dhegeyso, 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 dhegeyso saaxib.
Soo dhawow, laakiin anaa burkula dhacaye. Soco
Ay dhegeysaniyow, ina reer waqooyi waxaa samaynaysa la arki maayo.
soco inaad. Sax.
Dee inagu ma dhaqankaas in horta leenahay ba yaa
Hay, may xaaraam.
wax dhimato bilaa xishoodoo daandaanto oo aan khajilaynba oo wax isku filaynba oon daalaynba.
Haye, waayahay, waxaan doonayaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Cumar Carte Qaalib wuxuu yimi magaalada Hargeysa. Cumar Carte Qaalib ummadda reer Somaliland aad iyo aad bay uga biyadi, laakiin anigu waxaan u aqaanaa mujaahid baan u aqaanaa, waayo wixii hore qaladoo uu galay maalin buu inoo hiiliyey.
Ne horta
Haddaanu inoo hiilininna Somaliland sidan ma ahaateen.
Waan ogey, waan ogey.
Maalintuu inoo hiiliyey waxayd iyadoo adeerka Ismaaciil Cali Abubakar xabsi galay oo dhammaan tolkay xabsi wada galay oo Isaaq la wada gumaaday. Cumar Carte Qaalib ra'iisul wasaare ayuu ahaa. Cumar Carte Qaalib
Horta dadkii soo dhoweeyaan ka mid ahaa, dhegeyso saaxiib, dadkii soo dhoweeyaan ka mid ahaa Cumar Cabdi Qaalib.
maxaad ku soo dhaweysay?
Dee waxaan ku soo dhoweeyey tolnimaan ku soo dhoweeyey oo waddankeenna wuxuu u qabtay, wuxuu adigii ogaa, waa tii la ogaa wuxuu soo qabtay, ma fahantay?
Haye, maxaad ku soo dhaweysay? Muxuu qabtay? Muxuu qabtay?
Wuxuu qabtay Hargeyso la xasuuqayo, afweyn aan dee dowladdii afweyntu ay haysatay ninkii hadlay buu ahaa.
Ee walaalo, taariikhdaa kaa qaldan.
Hadal buu inaga riday.
Cumar Carte Qaalib maalintii ay SNM dhulka la wada wareegtay ee Burco Axmed Mire qabsaday, ee Hargeysa Sancaani iyo Muuse Biixi qabsadeen, ee Berbere Dhega Weyne iyo Carab Ducaale qabsadeen, ee dhammaan dalka la wada qabsaday ayuu hadlay ninka la yidhaahdo Cumar Carte Qaalib. Soomaad garanin? Isaaq maalintaa meydkooda iyo geeridooda iyo baktigooda meel walba yaalay.
Leefan ku jiraa, iga raalahada maya.
Cumar Carte Qaalib maalintaa ma muxuu yidhi?
Waa gartay, waan ku sala aa.
Ma ciidan muxuu qabtay? Ciidan laga adkaaday oo la jebiyey oo dalkii laga qabsaday ayuu hadlay oo uu yidhi qadaadweyntu ha isu dhiibto ciidanka bud SNM. War SNM dalkaba way haysatay. Cumar Carte Qaalib muxuu dalka u qabtay? Su-aashaasaan kaa rabaaye, iiga jawaab.
Horta wax ma noo qabtay mise inoomuu qaban, injineer Amiiro saaxib?
Maya, may, waxba inooma qabanin.
Ya.
Cumar Carte Qaalib dalka innagaa qabsanay, dalka oo la qabsaday oo qadaad weyn la jebiyey oo Siyaad Barre cararay oo dalka ka baxay ayuu yidhi SNM laysu dhiibo.
Ad
Maxaa SNM? SNM dalkaba way haysatay.
Iyadoon la jebin buu saaxib, iyadoo la jebin buu hadlay, ma fahantay?
Maya, taariikhdaa kaa qaldan.
Dadku rab cadaalad horta Amiiro adigu
26-kii June 1991 buu hadlay inaade Cumar Carte Qaalib. Madha taariikhdaanada aad u haynin.
saad waaye ma waxbuyna taray mise waxbuyna yeelay? Amiin, amiin saaxib.
Maya, waxbuu ina yeelay.
Inagu horta wal
Cumar Carte Qaalib waxba inooma qabanin. Cumar Carte Qaalib natin waxba inooma qabanin. Xaaraan bay tahay maanta isagoo inankiisa ra'iisul wasaare yahay. Waxa weeye hal xaaraani bilil xalaala ma dhasho, tolliima ma jirto.
Ma ma cambaarayna, ma cambaarayna.
Qaran la yidhahdo Somaliland baa jira. Cumar Carte Qaalib dalkan wuxuu u qabtay ma jiro. Isaga iyo Faysal Cali Waraabe waa sem, weliba isagaaba la qaatay. Faysal Cali Waraabena ninkii Marka iyo Baydhabo iyo Kismaayo dhisay weeye, ninkii basaaska ahaa weeye. Been baa dhalinyaro laydiin sheegaya. Faysal Cali Waraabena basaas buu ahaa. Cumar Carte Qaalibna markii layna laynayey ninkii Siyaad Barre u shaqaynayey buu. Marka xagga taariikhdu ay joogtaa markaad sheegaysa.
Naga tagniyo niman hadlayna waxaan aska maxaa waxaan ku yidhi injineer dhegeyso. Horta wuxuuna qabtay, wuxuuna yeelayba, horta waa oday weyn oo innaga, ma fahantay? Yaa markaa maynu cambaaraynaa mise waynu ka hadhnaa? Adaan ku dhiibe.
Waar maanta waa maya, lafba lafteeda lagu kabaa, laakiin waa qalad, waa qalad.
Ha.
Cumar Carte Qaalib yacni waxa weeye dalkan waxba umuu gelin.
Waxbuu yeelay baad leedahay, waxbuu yeelay baad leedahay, soo maaha?
Waxna uma qabanin. Muxuuna yeelay Cumar Carte Qaalib tolkii oo la xasuuqayo oo waxna jeelasha ku jiraan waxna meyd yahay buu Siyaad Barre la joogay. Maalintuu Siyaad Barre cararay ayuu Cumar Carte Qaalib ku yidhi, war Siyaad soo joog, soo xaggaan soo jooga, waa laydilayaa. Maalintaasuu isaguna yidhi, ayuu yidhi SLM la isu dhiibo. Intuu hadlay Cumar waxba inama tarin, dalkan innagaa xoraysannay. War waxa weeyaan adeer, dalkan laynagama lahae, wax mujaahid lama jira. Dalkaaga isu sharax inaad madaxweyne ka noqoto, nacasnimada iska daa, iska daa, wax mujaahid lama jirto.
Aye, taa aynu ka imanno. Horta waxaan ku sheegayaa, wallaahi suuq baan joogaa amiirowe, magaca Ilaahay inta mujaahid baahane gaajadu ay naftu ka baxayso ee maxay waddanka soo halgamay aan waxba loo qaban oo lagu dul cunayo waxoogii baan anu ku aan video macalkaa ka soo dubi karaya saacaddaa xaggu imikadaa u galo mujaahid weyn oo la yaqaano magaciiso caana, ma fahantay?
Dee inaadan dee inaadan Maxamed inaadan Maxamed Rashiidow, anaa igu inaadan Somaliland dowladda kama talisa, shacab baa Somaliland leh.
Markaa horta dhegeysta, dadaan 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 mujaahid
Shacab xaruuriya oo qaaliya oo dadnimo leh baa Somaliland leh. Nimanka siyaasiyiinta waa tuug, anaa runta kuu sheegaya. Laakiin Somaliland u qabataa waa shacabka Somaliland, waayo nimankani waa nimankii dowladdii Siyaad Barre dhammaantood wax ka wada ahaa.
Dee anaa kulaba dad
Ma jiraa maanta ninaan Siyaad Barre wax ka ahayn oo dalkeenna xukumaa? Miyuu jiraa? Ii sheeg adigu.
May mid kale ku sheegaya haddaba amiirow, dadaan horta dhegeyso, dadaan wadankii horta Dadaan
Waay marka waay waay dee marka waay dalka ma innagaa leh? Dalka miyaa laynoo xoreeyey mise waa laynaga xoraystay? Ii sheeg adigu, dalka miyaa lagaa xoraystay mise waa lagu xoreeyey? Ii sheeg. Waay cadaaladii dalku meeday?
Dee waynu dee waynu horaysanay.
Yah.
Ma fahanti? Markaa waxaan ku sheegay amiiro, waan xoraysanay dalka, annagaa xoraysanay.
War waa laynaga war waa laynaga xoraystay ee laynooma xoraynin, waa laynaga xoraystay dalka.
Oo rees
War yaa.
Warniyo dadka lacag dhegeysan jira amiiro saaxib, dad cunayaa, ma fahantay? Boqolaal mujaahid oo Hargeysa iminka xaafadan 26-ka Juuna idaacadda gobonimaan jooga oon waxba loo qabano, waddanka u soo halgamo oo gaajoonayo baktiyihii aan waxba hayn baa jira, ma fahantay? Ya oo sunta qoriga
War noo soo duub, war boqolaal baa jira. War aaway ninkii Hargeysa xoraystay?
war Ilaahay wuxuu igu ogyahay, war dadkii Hargeysa xoreeyey waxba kuma hayaan.
War yaa. War aaway mujaahidiintii maanta raggan carruurtoodii oo waalan dul jooga ee bilaa darajada ah?
Dadaan waxba aan Ha.
Soo raggii da Hargeysa xoreeyey maaha? Raggii Burco xoreyso. War dalka waa lagaa xoraystay ee dalka ma lagu xoraynin. In adeerow, dalka waa laynaga xoraystay. Somaliland baynu u baahannahay aan laynaga xoraysan oo laynoo xoreeyey. Maanta ma taallo. Maanta inanka yara dhiijiga ah qabiil baa lagu difaacaya, waayay ku dhacday. Madaxweynaha qabiil baa lagu difaacaya, waayay ku dhacday. Shacab baana doortay intaba. Sabab
Haddaba mid kale aan kuu sheegayaa jiran amiirow, horta dadkii soo halgamay badankoogu waxba kuma hayaan oo kuwa laamiyadooda waalana dariiqadaa joogjooga, ma fahantay? Markaa dalka intii dibadaha joogay baa iminka talinayo, wasiir laga dhigo, wasiir ku-xigeen laga dhigo, boqol dad aan la garanayn madi, ma fahantay?
Way ay u dhacaysa? Waar anigu bidaar baan ku hoos yeeshay calanka Somaliland, habeenna lacag dowladile, habeenna xafiis dowladeed isma hoos taagin.
Ya ya. Agasa
Waay miyaa lay xoreeyey mise waa layga xoraystay? Ii sheeg adigu, adaan su-aashaa ku weydiinaya. Dalkan miyaa layga xoraystay mise waa lay xoreeyey?
Dee waa dee markay saa tahay markay
Maalin walba waa mujaahid, mujaahid, mujaahid. Who is the fucking mujaahid? Ii sheeg adigu mujaahid.
Markay saa tahay waa laga xoraystay.
Yaa mujaahida?
Maaha.
Habeen iyo maalin baan halkaa ka dagaalamaya oo aan qaranka difaacaya. Koob shaaha kuma qabo nin ina yaroo khayrkaya baan habeen walba difaacaya.
War
Siday u dhici kartaa marka habeen walba qarankan miyaanan wax ku lahayn?
war annaga ku annaga
Waa dhallinyaradaydii aaway?
annaga Abaalkaa annagaa ku hayna niyo, waa ka baxniyo, ma fahantay?
Marka adigu markaad ii hayso, marka maxay tahay dalkani? Muxuu yahay dalkan?
Annaga
Ii sheeg, muxuu yahay?
Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland baa ku haysa, abti amiir, ma fahantay?
Waar anigu Waar dhalinyaro, waar adigu waar adigu calankan oo anigu calankan ku hoos dhashay.
Dalkuna dalku ma inaga dhexeey.
Waar bidaar baan ku yeeshay. Waar habeen iyo maalin baan ku dagaalamaya. Waar caada qaatana noqon maayo. Waar dalka miyaa layga xoraystay mise waa lai xoreeyey? Taasaan rabaa.
Dee taa waani ku sheegi kudho laga xoraystay.
De markaa matolkay baan xabad ku ridaa.
Qof keliya
Marda ma waayo dantu markaa waxay igu qasbaysaa inaan aamuso, laakiin ilaa goormaan aamusnaanayaa?
May
Ii sheeg.
Aamusina, Somaliland waynu wada difaacana saaxib.
War difaaca diyaar ba, war difaaca diyaar baanu ahay.
Ma fahantay?
War wallaahi bilaahi tallaahi nina difaaca iga horrayn maayo. Halkaa hadday qof xabadi kaga dhacayso anaa ugu horraynaya nin halkaa kaga dhacdo. War qaran aan layga xoraysan baan rabaa. War qaran aan mujrimka la ii soo dhoweyn baan rabaa anigu. Waay.
Horta ma wixii gudahe, horta dhegeysa, ma wixii gudaheena mise wixii dibaddeena? Horta waxa gudaheena inaga inoo taallaa, amiirowe, waxa dibadda ma iska celinaa, ma iska ilaalinaa?
Anaa ku filan qadaad weyn oo dhan, anaa ku filan qadaad weyn oo dhan, anaa ku filan oo wallaahaya.
Cadow oo dhan.
Anaa.
War social media waad arkaysaa, cid inoo rooni ma jirta, ma isweeshanaaniyo waxaa ka baxo. Ya iminka haddaad aragto ku wixii xagga inaga xigay, wixii kale gebi Somaliland baa mucaarid lagu wada yahay, ma fahantay?
Waryaa.
Soo maad garan?
Horaan idiin sheego, Ilaahay mooyaane, Ilaahay mooyaane cid idin jeceli ma jirto. Xalay oday gurigiisa ka soo baxay baa intuu qori soo saartay halkaa oo askariya ayaa la yidhi daawada ciidamadii Caare oo Hargeysa qori la dhex maray, yacni social media la soo gelay.
War annagu
Waa xumaanta la wado.
Waan ogi.
Xalay Darar Weyne qaar baa soo weeraray Darar Weyne daawada oo la soo.
Waan ogi.
War wax ma idiin sheegaa? Waryaahe, waryaara, dhalinyaro.
War wixii
Dhalinyaro, dhalinyaro, asalaamu calaykum. Ilaahay ma taqaanaa dhalinyarada Somaliland ee dalka idinkaa leh? Wax ma idiin sheegaa dhalinyaroy? Dhalinyaroy, joojiya qabiilka oo difaacda qarannimadiinna.
Mid kale aan ku sheegaya haddaba dhegeysan jiray, amirow. Adeerka Ibraahim Migaag Samatar muxuu soo dagaalamayay? Waa aabbahay walaalkii wey, ma fahantay?
Ilaahay ha u naxariisto.
Ibraahim Migaag Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ibraahim Migaag Samatar muxuu soo dagaalamayay? Soo dadkiisa iyo dalkiisa muu soo dagaalamayn? Ya.
Nacam.
Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye.
Nacam.
Soo maad garan?
Nacam.
Markaa dee dalka waynu wada leenahay, wixii gudaheennana waynu dhamaysanaa. Abaalka iyo abaalka aad u gashay Somaliland hadda shacabka dhalinyarta Somaliland baa ku haysta, saaxiib, ma fahantay? Anuu leefkaaga marna kama maqnaado, waan daawadaa.
Adaanan abaal kaa rabin, qof kalena abaal ka rabin, waajib isaaran baan gudanayaa. Waxaan idinka rabaa wiil kasta oo reer Somaliland ahow, garo waajibkaaga, garo waajibkaaga qarannimo. Anigu waajibkayga waan gudanayaa. Qaranka anigaa leh, cidina igama laha. Runtaan idiin sheegaya. Waar nin walooba qarankaaga difaac, waar nin walooba dhiiggaaga difaac, waar nin walooba hooyada iyo walaasha iyo in adeertaa difaac, waar nin walooba madaxweyne kasta oo yimaada waa madaxweynahaaga difaac. Joojiya, joojiya reernimadan iyo edabdarrada iyo qurinka iyo qashaabiirka joojiya. Qaran baa ina deeqa, qaran la yidhahdo Somaliland.
Haddaba mid kale aan sheegaya, miyo Somaliland gebiga isku wada mid, ma fahantay? Baa jiray meelaha ka Mustafa Martin ka maxay iday saajaanke Cali Xaraana wareysade. Markaa iyo wadanku waa amaan, wadanku In yar baa inaga
Adduun iska daa, iska daa. Maalin baa dhici maalin baa dhici doonta aanu deldeli doonno oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Nin kasta oo qarankayaga qalad ka gala, wallaahi waanu deldelaynaa. Wallaahi waa aniga dhaartay, ballanka Ilaahay waanu deldelaynaa. Ninna inaanan naxariis u haynin, ninna inaanu qabiil naga difaacaynin. Nin kasta oo dhiiggayaga xaaraan ka dhiga, isagaanu xaaraan maqdaca ka dhigayna oo ehlunaar ka dhigayna. Waa nagu wallaahi, waa ballantaas.
Waxaan ku horta saaxiib.
Ka xun Maxamed Rashiid khadka ka xun. Ana waxaan idiin sheegay adar, qarannimadu maha reer, no. Qaranka la yidhaahdo Somaliland maaha qaran niiko, maaha niiko, no. Hay yaa qadaad weyn, wallahi isnati, no, maaha qaran niiko, maaha, waa qaran dhiig weeye. Calankani waa isblood rid, waa red blood, maaha calan qadaad weyn.
Qadaadweyn dabada ka niikinaysa a ikuna wadhadha gegege yukuna bata kamakaka penakicha pekakuko mo maaha adeer. Waa qaran xabad lagu dhisay. Somaydaan garan. Waar nin walowba adeer, waxaan idin leeyahay, nin walowba qarankaaga difaac. Dalka Somalilandna ogaada inaan laydinka xoraysan ee laydin xoreeyey. Ballanka Ilaahay inaanay sii socon doonin inan yar oo odhanaya adeerkii baa madaxweyne ah. Siyaad Barraanu ka diidnay madaxweynaha ina adeerkaya, Siyaad Barraanu ka diidnay. Diini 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 diini, korneelku diini, sarkaalku diini, generaalku diini, waar Siyaad Barraanu ka diidnay. Nin walowba maqal, nin walowbana caqligaaga geli. Somaliland waa qaran la xoreeyey ee qaran laga xoraystay maaha. Oo wallaahi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Ilaahay ha xafido, waa madaxweynehayagii. Ninna annagu u daba fadhiisan mayno taageerada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa handaraab maya, waa quful maya, waa jabiye maya, waa wuxuu doono. War waa madaxweynehayagii, waa hee madaxweynehayagii.
السلام عليكم انجينير امير، السلام عليكم. Fiican tahay?
Salaanta goga sidaa inoogu soo saaran garan maayo.
Ha, salaan sare ayaan aad baan ku salaamaya, mujaahid.
Oo saaran tahay inaad
Waa niyo qadaadweyntii baan ku yaro noqonayaa. Horta qadaadweyn anigu waan ka soo ciil beelay, alxamdulilah. Qadaadkan dhirbaaxa kala dhacay, bac bac, dhirbaaxo fara badan markaanu soo qabanay maaragta ayaa lay odhan jiray ilaali Maxamedow kuwan.
mar haddaan buufulo.
Dabeedna qadaadkuman dhirbaaxa kala dhici jiray, bac bac, marmarna dhangeed baan soo qaada, dhowdaa kaga saaraa. Intaasaan kaga seexdaa Somaliland ka odhe. Laakiin Somaliland yow wax badan baa ka khaldanoo u baahan in la saxo. Dadkuna ma fahansana dowladnimada. Dadku waxay u baahan yihiin inay fahmaan dowladnimadu waxay tahay iyo qarannimada, oo ay maaragtay fahmaan oo la fahansiiyo. Wax badan baa khaldan. Dad badan oo aan dalka u soo halgamin ayaa lagu sheegay mujaahidiin iyo geesiyaal. Marka taariikhdu aad bay u khaldan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa taariikhdana wax badan baan anigu ogahay oo inaan ka sheekeeyo marka Somaliland la ictiraafo inta ka horreysa, laakiin waxaan isleeyahay ka hadlin.
Waaye Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya.
Hay.
Ninkaa saaxiibka ah generaalka magaciisa
Hay. Ma Axmed Suro Guud Cadde?
Ama Sulo Guud Cadde magaalada Hargeysa ayuu joogaa, gabadhina way ka dhimatay.
Ha, Axmed.
Waxaanu hayaa laba carruura oo isagu uu dhalay.
Waa run, ha, xaqiiq weeye, aad iyo aad.
Waayahay, waana ninkii.
Xaqiiq weeye, ha, aad aad iyo aad.
Maxay ku dhacday madaxweynaha qaranka Somaliland? Maanta waa raggii loo baahnaa inuu dowladda Axmed Guud Cadde oo uu darajadiisa siiyey, maxay ku dhacday inaad
Bal iigu celi halkaas, ani uman maqline.
ninka generaalkaaba
Ha.
ee raggii Hargeysa qabsaday maanta laba carruur oo
Ha.
darajadiina waa loo diiday.
May, wax alla wax uu hayaa ma jirto, gurigiis ka jooga, waa dadka magaalada iska joogay aan waxba ku haynin.
Sidee u dhacday?
Waxa weeye dulmiga faraha badan ee ka jira iyo xaqdarrada ka jirta Somaliland way fara badan yihiin, keligii maaha. Waxaa jirta in dadka waalwaalan ee xitaa aan soo marin SNM ee magaalada jooga lagu sheego inay dadku yidhaahaan waa ST hore. Hargeysa beri dhowd baan tegey, 10 bilood ka hor, 8 bilood ka hor bay ahayd markaan tegey. Nin waalan oo saliidijin madaxa iskaga shuba oo suuqa dhex socda oo dar Ilaahay isaga waashay, waxaa lagu leeyahay waa ST hore, ka yaacay, dadku ka yaacay bay ku leeyihin. Qof kasta oo waalan oo magaalada jooga, qofkii yaro dhitinaya, qof kasta oo wax yar qaba, waxa la leeyahay waa SNM-ta hore, waa la caayaya. Marka dhibaato fara badan baa lagu hayaa dibaddaa wax la taree.
Waaye Waayahay, ninkii Axmed Guur Cadde.
Waayahay, ninkii Axmed Buur Cadde.
Ha mija Axmed waxa weeye saaxiibkay Hargeysu joogaa, waxba kuma hayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inay fahanto dowladdu oo ay ninkaas la
Miyaanay ahayn inaad maanta in ninkaas darajadiisa la siiyo oo jiida hore difaaca qaranka?
Miyaanay ahayn inaad maanta in ninkaas oo kale darajadiisa la siiyo oo jiidda hore difaaca?
Mee wax waajib weeye, xaq weeye, wax badan buu tari lahaa. Waa nin aad u yaqaana sida maaragtay weerarka loo qaado, sida difaaca loo galo. Wax badan buu tari lahaa, xitaa maaragtay ra'yi fara badan buu ku kordhin lahaa ciidanka haddii ninkaasoo kale tale la weydiiyo, laakiin waxba lama weydiin.
Marka ciid marka waay inadeerow, halkaa anigu uma dhaafayo.
Marka halkaa anigu uma dhaafo.
Waad mahadsantay, general.
Waad mahadsantay, general.
Mee rag kaloo fara badan.
Maxamed Xasan, taleefonkiisa codka igu soo celinaya laaribka, laakiin Axmed Guudcadde xaaskii waa ka dhimatay, laba carruura oo midna naafa yahay oo dagaalkii islaamta ku naafoobay, midna naxdintii uu isdhaafay buu hayaa, cidina ma agmarin. Waxaa jira malaayiin saraakiishii dalka xoreeyey ah oo caawa dhibaataysan. Waxa weeye dalkan raggii xoreeyey waxay ahayd in la daryeelo, may ahayn niman qurba jooga oo sidayada lacag daacaya oo markay hindhisaan dollar hindhisaya ma aha, oo markay istaagaan basaboor cas tuuraya ma aha. Dalkan in la madaxa la saaro ma aha, waa qalad weeyaan, waa qalad. Madaxweynuhu wuxuu isku xeeray dhammaan rag baasaborro cas wada leh. Muxuu baasabor sheegaya? Yacni waa wrong wey, looma baahna. Dalku cadaaladiisu ma aha qabiilaadka reer hebel saami qaybsi lama sin reer hebel. War no, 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 it's not kaa cadaalad maaha taasi. Cadaalad taasi cadaalad maaha, taa lafteeda waa in lala dagaalamaa. Cadaaladdu waxay tahay, anaa caawa idiin sheegaya, cadaaladda ma taqaanaan. Madaxweynahana cadaaladda caawa anaa u sheegaya. War cadaaladdu waxa weeye qof kasta oo dhibana ah oo dalkan Somaliland jooga in la daryeelo. Ma aha reer kibrey oo afar oday oo qarmuuna meel soo dhigtay in la yidhaahdo afartan oday saami qaybsiga lama sino, wasiir lama. Waa reerku sawka nool, waar soo idinkan xoolaha wada leh, waar ha ku tumanina maatada. Waa in la yidhahdaa idinku cadaalad waad haysataan. Cadaaladda waxaa u baahan waa masaakiinta, waa hooyooyinka gaajoonaya, waa dadka waalwaalan, waa cisbitaallada. Dadkaasaa maanta u baahan cadaalad. Waar qofku waa inuu helaa dhakhtar la geeyo oo bilaa lacag ah. Ilmaha marka dhakhtarka la geeyo, hooyadii bakhaar adeerkii sagaalaad leeyahay ayay ka dul ooyeysaa iyadoo dawadii baryaysa. Dowlad baynu lahay baynu leenahay idinkuna. What's happening? Ma macquul baa waxaas? War inan yar oo basaboor casitaana fucking 140 billion buu qaadanayaa. Kii dalka codeeyey ee adiga kuu codeeyeyna wuu gaajoonayaa, wuu dhimanaya. Xirsi Cali Xaaji Xasan muxuu yidhi? Miyi ilaa madaxtooyo. Waay, sidee u dhici karta? 40 jir 40 milyan labaan hay buu yidhi. Soo ka shalata xawaalada Dahabshiil shaqaalaha ka ahaa. Sidee u dhici karta? Waay, soo xoolo ummadeed maaha, soo xoolihii masaakiinta maaha 40-ka milyani. War wansabin caqligiina aaway? Ninna qabiil ha ugu hiilin hadduu walaalkaa yahay. War cadaaladdu waa masaakiinta, cadaaladdu waa masaakiinta, maaha cadaaladdu Soltelco. Maayir soo dhawow, maayir waa la muxuu qabtay sawtan Hargeysa? Who the fuck is, you see the Hargeysa, the village Somaliland is capital Hargeysa. What's happening? Why? That's disgusting country buu ka dhigay. Adeer, maxay ku dhacday?
Maxaa ku dhacday? Qabiil baad ku difaacaysaa, laakiin adigu qabiil baad ku difaacaysaa because you crazy baa tahay. Waa non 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 baa tahay, waa non right, non écrit, non two baa tahay. Waxna ma akridid, waxna ma qortid, waxna ma aqbashid because you non non non, you all the non for really baa tahay. Why? The why? War dalkani uma baahna rag ka shaqaysta. Albaabadii buu xidhay, waa handaraab, waa sidan. Horta doona dhammaan wasiiradii dowladdii hore, laba nin keliya, saddex nin keliya ayaa xaqooda mooye wax kale aan qaadanin dowladdii hore. Raggii kale Hargeysa eega waxa fooq ka dhisan dowladdii hore, wada wasiir, wada xildhibaan. Why? Why? Dalka miyaynaan lahayn? War dalka miyaynaan lahayn? War miyaydaan isbaraynin muwaadiniin inaad tihiin? War miyaydaan isbaraynin inaad heshaan cadaalad? War miyaydaan isbaraynin inaad heshaan cadaalad la xisaabtanta macaa wasiir, macaa madaxweyne? Miyaydaan lahayn taa? You how? Waa intaa la helaa. The Somaliland is Somaliland. Waa intaa la helaa. Waa in lala xisaabtamaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. No why? Sido ma la odhan karo mushaahar buu leeyahy, mushaahar ayuu leeyahay madaxweynuhu. Waa in lagula xisaabtamaa. Yaa lacagtan bixiya dadkani ku kibreen? Maatadaa bixisa. Maxaa loo qabtay maatada? Maxaa loo qabtay? Nothing. Safaqeeyo safo ma runbaa mise waa been? Waa safaqee sakaleekh mo weye, sakaleekh way caddahay. Adeer, meel walba waxa taagan hooyo ooyeysa, meel walba waxa taagan ilmo yar oo dhakhtarkii dawadiisa loo waayey, meel walba waxaa loo xidhayaa oday yar oo meelahan khamriga ku caba Yurub aanu joogno oo laleeyahy inji oo buu soo qaatay. Who the fucking you crazy? Caqligiinu ma nin cad baa warya? War nin cad is nothing, wuxuu yahay baa iska yar, caqli ma jiro. Adigu caqligaaga adeegso. Ninka cad muxuu ku haya? Dhulkiisi buu hagaajistay. You not your country, you not the people white, no, you country. Adaa dalka iskale, ninka cadi dalka male. Maxaa Ilaahay baryada kuu baray? Kac oo dhulkaaga dhiso, kac oo qamandida beero, kac oo basashiya baradhada beero. Xayawaanyo bilaa caqliga ah. Waaryaadhaheen, war inigaa isduleeyey. Haddii maanta islaani jabto, hay'adda Qaramada Midoobay noogu yeedha, islaanta ha noo kabte. Waar orodoo weligeen baa inta meel looxyo laynoo dhigo, qoryo laynagu dhidbi jiray oo laynagu kabi jireeye. Waar dee inagu celiya waxaynu ahayn hal markaasaynu karaamo lahayne. Inta sariir meel laynoo rakeeyo futada la daloolin jiray, meelaynu ka xaarnee, dabeetana ninku intuu ka mayo lugta halkaa lagu dhidbi jiray. Waar karaamadii inagu celiya. Waynu inaga lunnay maaha. Waar dee waxba ma haysano, waxba ma haysano. Dowladdu waxay qaadataa ciidankaba kuma filla. Waar ciidankan eega dalka jooga, xayawaanayo ee soolteelka maalin walba dhulkooda ku haysto. Yaa ilma bilaa caqli, yaa ilma xayawaan. Waay ya anisa calaykum salaam. War yaadhe, waar orda oo dhulkiina dhista, waar orda oo tacab u kaca, waar orda oo wax noqda, waar markaasaad wax noqonaysaan. Waar yaadhe, waar gaalo baryadaysa, waar annagaa gaalo la joogno waa siiro. Waar iyagii baa laamiyada wada hurda oo stress wada haya oo wada waashay oo wada kiriin wada qaata. Waar waad caafimaad qabtaan, alxamdulilah dhah, alxamdulilah dhah. Waar ha u yeedhina, timihii sunbay nagaga duuleen.
Waar cuntadii aanu cuni mushwaaqaa suuliga lagu galaa dawaa ku jirta, dawo, dawo, wallaahi dawaa ku jirta. Hadduu bil yaallo wuu caddaanaya gebigiisu, nooc kaluu noqonaya. Waar yaadhehe, waar caafimaad baad haysataa. Waar bidaartan tima dhaadheer baanu lahayn maalintan Yurub soo gallay baa kuwa. Wow adeer, waar Ilaahay baa idin siiyey hawo nadiifa, dal nadiifa, dad nadiifa, dhul nadiifa. Waar daw, waar beedkii la cunayey, cuntadii la cunayey waa dawo. Waar idinku ma waxaad garan lahayd Yurub, Yurub, Yurub. Waar waxba ma dhex yaalaan daarahan dhaadheera Yurub. Wallaahi waa eber. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay waa eber. Qaw qaw qaw. Intii ku hoos jirtana stress baa ku wada. Wallaahi, wallahi naagi saasay wada fadhiyaan, raggii ka daran. Wallahi waxba ma yaalaan Yurub. Amerikaanu joogna. Waryaa, waryaare, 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 war anaa wax idiin haya. War baasaboorkii case la doonaya ma garanaysa? War waa kan, war waa kuwan. Waryaare, war waa kuwa baasaboorradii casasa. War ma aragtaan? War waa siiro. War shandadaasay ku dhacaan. War wallaahi waxba kuma dhex jiraan. Xitaa haddaad mar tigidh goosato, mar labaad ma goosan kartid. Wallaahi waa kaw iyo kax, wallaahi waa qaaq, wallaahi. Ma aragtaan? Soo ma aragtaan baasaboorradii casasa? Baasaboor casibsita anaga American anaga. War waa kuwa. Waar yaadhe, war waa kuwa. War waa tigidhka aan iminka Etoobiya kaga imi. Waa kaa, ma ujeedaan? Etoobiya ma ujeedaan? Waa tigidhkii iminka Etoobiya kaga imi. Weer ballanka Ilaahay, mar haddaad tigidh goosato mar labaad goosan kari maysid. Waa eber, eber bata wallahi. Waar yaadhaheen, waar yaan been laydin sheegin, waar yaan laydin waalin. Waar wax ma idin sheegaa? Waar waraaqahaasaana haysta, waraaqaha, waraaqaha. Waar waraaqaanu ugu nimi Yurub, ma ujeedaan? Waar yaadhaheen, waar waxaasaanu Yurub ugu nimi, waar waxaasaanu ugu nimi, ma ujeedaan adeer? Ilaah baa iga sarreeya waxaas. Waar Yurub waraaqaanu ugu nimi. Shaqadii cirkaa dabkaa raac weeye. Soomaali baa tahay, faa'iido ma lihid. Ma fahantay? War ballankii Ilaahay oo wallaahi keliyahaasaana wada bararay, sariirahaanu wada jiifnaa. Ma fahanteen? Sanad baanu shaqaynaayo, sanad baa lacagtii aanu ku shaqaynayna qayb inta nalaga jaro, qaybta kalena nalseen iska wada fadhiisana. Meeshi waa qabow, waa rogmad, waa cagabarar, waa xanuun, waa rafaad. Waar yaadhaheen, waar Ilaahay baan idinku dhaariyey, waar intaydaan bidaara yeelanin, waar dalka inooga tabca. Waar yaadhaheen, waar dalka inooga tabca. Waar Yurub waxba ma yaalan. Waar adiga oo soo shaqaysta oo Somaliland lagu ictiraafo oo baasaboorkaaga Somaliland u yimaada information ongole waxaa la yidhahdaa seminar, adigoo seminar u yimaada, ninkaa karaamo badan ma jiro. Gaaladaasoo dhan, "Where you come from?" Tuwakalbey, "I'm from Somaliland." Alla waarya, adaa lagu baryaya meel walba. Ha ila lacag baad sidataa, dowlad baa ka timi. Waaryaadhaheen, Yurub waxba ma yaalan. Yurub Yurubtii hore maaha. Yurub waa zero, waa eber eber. Waar ninkii baradho helaya, waar ninkii basal helaya oo basal beero, waar ninkii baradho helaya oo baradho beero, waar ninkii kaarood beeran karayo kaarood beero. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad dhulka xitaa xabxab ku beertaan, xabxab halkan xabadda xabxabka ay waa 32 euro wey. Waxa weeye 32 euro ayaa laga helaa marka la jarjaro. Marka la kilooyeeyena xabxabka innaga dalkeenna iyo xabxabka Afrika ka yimaada, xabxabka dalkeenna ka yimaada halkan buu yaallaa. Carabtan baa keenta isagoo bilaa dhadhana bahalkii aynu odhan jirna abu sonkor, abu kala dhaqaaq. Xabadda intay taa ma taqaana? Waa 22 euro. 22 euro inta taqa ma tahay? $28 wey. Waa xabaddii.
Ma garatay? War ma idiin sheegaa ilmaada reer? War dowladdii baa sidana, dowladdii xagga saami qaybsi baanu doonaynaa, wasiir baanu doonaynaa, xildhibaan baanu waar yaadhaheen. Waar Ilaahay iimaanka idinka qaadiyo, dhulka u jeesta, dhulkaa buuxey. Halkan bay ka badanta, halkan baa ka badan. Meeshan aad ninkan ayaad eegaysaan, waar bahdila, halkan baa ka badan, halkan baa buuxda. Waar isagu wax madaxweynuhu halkaa ku hayo, hadduu doono habeenkii madaxweynuhu feer la dhacayo, gig. Wasiir weligii madaxweynaha feer la dhacayo maad aragtaan? Annagaa usoo taagnay. Wasiir inta qolka loo xidha feer dabada loo hayo, buc, alla madaxweyne igada, alla madaxweyne igada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre Farmaajo feer la dhacayo weligii miyaad aragteen? War waxa laydiin sheego mooye wax kalaa meesha yaalla. Run ma idiin sheega anugu? Waxaan idinka laydiin sheegay, nimankan sidan u soo wada taagan habeenkii markay isu tagaan sidan ma aha. Ma fahanteen? Waa la iskarbaashaa adar, waa la iskarbaashaa. Runta annagaa idiin sheegayna. Ya runta annagaa idiin sheegna, wallaahi baanay oolin iyo bilaah. Waa laysu fadhiistaa, dabeetana masaa sailkaa la idhaa, suu Muusana sidaa idhaa, hadhow idhaa hebel iyo hebel iyo hebel. Waa macallinkii malcaamadda, hebel iyo hebel iyo hebel qolka iisoo geliya, qim qolku buu xidhaa. Alla Muusew ka daa dob, alla Muuse Ilaahay ka baq gig, alla Muuse subxaan Allah bug. Warya yawsoo warya meel adeer, meeshan idinka huhaa laydin akriya, huhaa waxaan ma yaalaan. Cadaab baa taalla madaxtooyada, cadaab subxaan Allah baa taalla, majayna min annaar baa taalla madaxtooyada. Waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay, ilmaadeerayaalo, bidaarteedaan ku dhaartay, bidaarteedaan ku dhaartay, Somaliland haddaad dhulka beerataan adduunka o dhan baa idin wada ooyey, adduunka o dhan baa idin wada ooyey. Bidaarteedaan ku dhaartay, bidaartaasi Somaliland bay igaga soo baxday. Intii dambe anoo timale baan qaranka difaacay oo difaacii qadaadweynta aan buufiyey oo aan mujaahid noqday, dabeetana waa iga tagtay. Waa bidaar mujaahid. Aniga nin aan ahayna bidaar mujaahid lama odhan karo. Bidaar mujaahid haddaad maqashaan waa aniga. Weligin bidaar mujaahid igu yeedha, nacalla shaydaan ku yaal. Ila bidaarteeda lama xaqira, waa bidaar mujaahid bidaarteedu. Waxaan idin leeyahay saami qaybsiga madaxweynaha, war waxmadii sheega adeer, waxaan ka baxa orda dalka dhista oo waddooyinka dhista oo gaadiidkan waddada maraya intaad guddi Hargeysa iska saartaan, gaadiidkan waddada maraya gaari walba $1 ka qaada. Wadaadadana iska ilaaliya, wadaadadu waa tuug. Nimanka wadaadada saraawisha gaagaaban aragteen waa argagixiso, dalka inay nagala wareegaan bay rabaan, iska ilaaliya. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyarada inta iskaashataan guddoomiye dhallinyarada jaamacadaha ee dhallinyarada suuqa jooga guddoomiye samaysta. Soomaadaan fahmin? Talana waan idin siinayaa, nimanka saraawiisha gaagaaban leh waa wada godoni. Nimanka saraawiisha gaagaaban leh soomaadan arag ee madaxyada iyo caloolaha cunaya karaaciinka iska ilaaliya, waa very dangerous. Nimankaa dhalinyara falowgeed qabta sida dhaqaalaha loogala wareegi lahayn. Hadday nimankaasi dhaqaalaha inoogala wareegaan, wallahi layna arki maayo, Somaliland dambana la arki maayo wallahi. Somaliland garan anuu caawa taluma soo jeedinayo, waxba ma kusii fogaanayo. Sidaam xiiran inaadan haddaan waalana maxaad ii daawanaysaa? Wadaamaadaan miyir qabaad bas wadaagaas Facebook dhex fadhiya oranaa iska sii baxa, noocay daawadan nooca sii daba daawadan wallahi noqonaysaa. Intaas waa intaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay qalbigeenna burcadiisu mariyo. War qaranku ma aha dowlad, dowladda ha laga jeesto, qarannimaha loo jeesto. Qarannimadu waa wax soo saar, qarannimadu waa wax soo saar. Aynu beerano dhulka. Gaalay waxaa noo sameeya gaal, war gaaladan iyada baad wadan. Hadday gaala wax qabsanayso kuwa berri ma idiin soo wada duuba? Faransiiska oo laga dawarsanaya ma idiin soo duuba? Faransiis gidaaradaa wada hurda ma idiin soo duuba oo eeyi ilaalinayso? War wax waa dunida waxba ma yaalaan. Naflacaarig baa dadka wax lagu siiya, yaa Ilaahay baa wax lagu siiya, xayaatulkarah baa Yurub oo dhan wax lagu siiya. Yurub isma dhaanto. Ya Adeer Yurub waxba ma yaalaan. War ninkii dallahow Ilaahay u mahadnaq. War Ilaahay Somaliland ku siiye u mahadnaq. Limaan Samataliskan iminka Ingiriiska jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, caydh buu kuyuu u galay magaca Ilaahay, afku macaash buu noqday. Aad Somaliland berri xagguu tegi? Su-aasha anaa idin weydiinaya, berri xagguu tegaya? Wallahi meelu tegaya ma jirto. Somaliland miyuu iman karaya? Wallahi ma iman karo. Waa dil weeye. Ilaah baa iga sarreeya, waa dil. Xaqiiqadaan isu sheegno. Aniga magacayga Injineer Amiir Nuclear Rusheeg baa la idhaha. Waan anigu wax walba waxaan ka jecelahay Somaliland. Anigu wax kasta waxaan kaga kalsoonahay qarannimadayda. Aniga madaxweyne kasta oo Somaliland yimaada waa adeerkay, waa madaxweynahaygi, waa aabbaan lay, aabba Muuse sidaan u leeyaan aabba hebel u odhanay. Qaran baa i deeqa, aniga qabiilima deeqo. I don't give a shit qabiil. Qabiil in la cidhib tira ayaan jecelaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland qabiilkan haddaan laga baabiin oo la xanuujinna meel xun buu inagu geenaya. War maanta markii indhuhu inoo furmeen, waar aynu wax qabsanaynay, shalay baynu beriiskii sii ciidanay, maantana bidaartaa maan yeesheen. Haddaan shalay ta Cigaal iyo raggii ku jira inagu darin Soomaaliya, maanta bidaar ma yeesheen, tima dhaadheer baan la yeelan lahaa. Maanta meesha meel markaan ka hadlayo $1 milyan ayaan ku hadli lahaa sikinkii. Sida inanka Sacuudiyaanka waan ka sarreyn lahaa maanta. War maanta oo aynu halkii oo kala joogno, miyaad iigu celinaysaan berigii aan dhashay ka hor? Ilaah baan idinku dhaariyey, miyaad igu celinaysaan? Aniga maalinta calanka Somaliland la taagay 3 jir baan ahaa mise 4 jir waxaasaan ahaa. Sidaan u hoos taagnaa baan bidaar ku yeeshay. War yaadhaheen, war maantana ma inankaygaa doonaysaan inuu bidaar ku hoos yeesho calanka Somaliland isagoo reerahiisu isdilayaan? War no way. War waxa uma baahninimayo. War waxaas macquul maaha, waxaas macquul maaha. Dadkan cawaanta ah ee bilaa caqliga ah, waxaan leeyahay war ha loo sameeyo fikrad kale oo dhaqaaqa. War dhul baa Ilaahayna siiyey, war arlaa Ilaahay siiyey. Madaxweynuhu buurtaasuu kusoo duulay, buurta dawladdu ma tegi karto. Halkaasaynu maanta marayna. Halkan wallaahi haddii shidaal laga baadho waa lagu rogmanaya. Halkaasaynu maanta marayna. Waar yaadhe, war xaggaad noo wadaan? War odayaasha sii dhimanayow, waar malakul mawt, waar malakul Jibriil baa idiin yeedhaya iyo Israafiil. Iimaanka Ilaahay idinka qaadi. Orda aakhiradii aada oo naga taga oo naga daaya dhibaatada. Dhallinyaradii baanu nahay, inta annagaba 20 sano ama 30 sana noo hadha aanu iska sii ceeshna. Iimaanka Alla idinka qaadi. Mid walba 70 sano iyo 80 sano soo taagnay. Iimaanka Alla idinka qaadi, noo tudha oo wax noola hadha. Nafti naga baxday ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre, ilaa iyo calanka maalintii la taagay ilaa maanta idin hor taagantini. Iimaanka Alla idinka qaadiya intaanaan idin shiidin. Waar dalka wax noo reeba oo inuu noo naxariista oo naga daaya qabyaaladan balaayeeda ku dhacday. War waxaani maxay ahaayeen? War waxaani maxay ahaayeen dee? Waxaan maxay ahaayeen? Hareer haddabana Ilaahay ma taqaana. Odayaashanow, idinka oo talada hayaanu dhalanay ilaa maanta aanu bidaar yeelanay baadna hor taagantihin. War naga leexda intaanaan idin laynin. Dhalinyaro gadooday wallaahi baydaan naga faa'iideyn oo bilaahi naga faa'iideynin. Somalilandna 80% waa dhalinyaro. Anaa ugu weyn dhalinyarada. 32 jir baa noqonayaa 29-ka bishan. Dhalashada xitaa 29-ka waa dhiganaya. Because dee nin Isaaqa baan ahay anugu. Ma nin iga laadheersa nin Isaaqa mooye nin kale waa xaaraan inuu dhalasho dhigto. Mamnuuc weeye, mamnuuc. Nin Isaaqa unbaa dhalasho dhigan kara. Dadkana ma dhalashay leeyihi? Ninka Isaaq maalintuu dhashay taarikhdu dhashay baa la garanaya. Anuma qadaado weyn baad moodeysaan? Waa nin Isaaqa baana. Nin aan aniga ahayn oo dhalasho dhigan karaya waa xaaraan maqdaca wallahi. Ya somadaa garan. War markaa adeer bidaar mujaahid dhe fadaxay Bidaar mujaahid soo qor, bidaar ha soo qorin. Xagaa qaldan nimankii bidaaraha soo wada waxaystay soo kuwa waxba way shaqayn kari waayeen baa layidhi. Bilaadib Faarax Ingi bay noqdeen baa layidhi. Faarax Ingi 90 jir futada qaqaawanaysana Facebook baa loogu imaadaa sida Maama Maryuun. Balaayaeda ku dhacday. Ilaahay aadu sharfo reer Somaliland. Hadalkayga qaata. Dhalinyarada reer Somaliland waxaa leeyahay, dhalinyaroy, dhalinyaroy, u kaca, dhaqaaq, iska daaya. Akundodadakeke yakuna koka fiyako atinta patata kaka. Joojiyo adar ob mamnuuc. Shaqo u dhaqaaqa. Rag waa shaqo, dhalinyaro, dhalinyaro, rag waa shaqo. Ha ku xisaabtamina dowlad. Kusha u shaqeeya inaad dowladda wax siisaan. Idinku ku xisaabtama inaad dowladda wax u qabataan. Ya ma fahanteen warya? Sidii Muuse Bixin aan idiin sii eegay suga. Miyaana Muuse u eegan caawa? Horta sidii Muuse caawa ma u hadlay? Wallaahi bilaahi tallah, qaar badan baa kaadi isku sii daaya markaan sidaa u eego. War dee hooyaday baa nin dhashay, ballanka Ilaahay hooyaday baa nin Ilaahay Isaaq iga dhaliyey oodaa mahadle. Nin Isaaq oo Isaaq ku faano kibrey, kibrey, yaa kibrey. Wallahi nin iga laandharisan dunida ma jiro. Ilaahay bay ka tahay nin aan Isaaq ahayn oo laandheero sheegan kara adduunka ma jiro. Ilaah baa igu og, aniga mooyaane. Because anigu am Isaaq. Isaaq marka la waar yaa tahay Isaaq, Isaaq yaad ka tahay Isaaq, Isaaq yaad ka tahay Isaaq. Xitaa Habar Jeclo ma idhaahdo, Ciidagale ma idhaahdo, Habar Yoonis, Habar Jeclo tahay, wallaahi bay iga tahay Isaaq ma dhaafo. Nicalaa shaydaan ku yaal. Ilaahay baaba wadage. Meel kasta, meel kasta haddaad aragtid warya geesi waa geesiisa. Meel kastaba farxad baan idin rajeeyey. Qarankaa la wada ilaashado, cadowgana ha la iska jiro. Nin waloo Isaaqa iyo inan kastoo Isaaqay, gobonnimo Ilaahay baa kuu dhaliyey, Ilaahay baa kuu dhaliyey. Waxaan kaloo idinku baaqayaa xafladda Maxamed Siciid Biike. Dhalinyarada reer Hargeysa ama reer Hargeysa qofuuna ha ka maqnaani. Waa madaxweyne ninkaas, waa muwaadin weeye ninkaas, waa ibnu xalaal weeye. Noqda dhammaantiin wada BK oo kale. Ha gariirto Farxiyo Fiska, ha yaabto baan idinku idhi. Yaa Farxiyo Fiska ha yaabto, Soomaali qadaadweyn ba ha yaabto. Ilaa Farxiyo Fiskaba waa qadaadweyne, mafaa'iida leeda waa qadaadweyne. Soo dhaweyntaana khasaare ku ahayd habartan waalan ee bilaalka ah ina dhaafiya iyadana. Maxamed Siciid Biike xafladdiisa yaan la moogaan. Waan idin salaamaya dhammaantiinba.